يا هلال أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر ذلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan duubaynaa, waxaan ka hadlaynaa dersi duruustii Ramadaanka ka mid ah, insha Allahu. Dersigaana wuxuu ku saabsanaan doonaa xadiid muhiim ah oo soonka ka hadlaya, oo nebigu calayh salatu salaam ka hadlay, dhinacyaal badan koobsanayey, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa qeybta shaahidka ah oo maxalu shaahidka ah oo ah ila sawm. Xadiidkaasi sida guud ahaan ah, Ramadaanka iyo soonku, soomitaanka shayga la yidhaahdo waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay, waana cibaadada ugu ajar badan oo ajar weyn oo aad u cadiima leh. Waxay taana ku tusaysaa ajarka cadiimkii, wuxuu ku tusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylka uu u qabo. Jacaylka uu u qabana waxaa laga dheehanayaa xadiidkaasi au nebigu sheegay calayhi salaatu salaam. Xadiidkaa riwaayado badan buu leeyahay, laakiin riwaayaddaa maanta soo qaadanaynay waa sida tan weeyaan. Abi Hureyra ayaa ka wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kullu camali bni aadam yudaacaf. Camal kastoo ibni aadamku leeyahay uu qabto, yudaacaf, waa la labanlaabayaa. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanad kasta oo wanaag ah oo Ilaahay raalli ka yahayba, bicashri amhaaliha, 10 jeer ayaa la labanlaabayaa, ilaa 700 dacf, ilaa 700 oo jeer ayaa la labanlaabayaa. Xadiidkaasi markuu intaa nebigu yidhi calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay ayaa ku yidhi xadiid qudsi. Marka qaybtani ilaa sawmkii, xadiidkaasi nebiga calayhi salaatu salaam qaybtiisa xadiisulqudsiga oo hadalkiina macnihiina uu Ilaahay leeyay, hadalkiina nebigu leeyahay, ayaa ku dheehantay kelmaddaasi ilaa sawm ka hadlaysa. Ilaa sawm, camal kasta oo ina nebi aadan qabto waa la labanlaabaa 10 jeer, ilaa in ka badan baa la labanlaabaa, ilaa sawm, sawmka mooyaane, fa innahu lii, aniga ayaa arrinkiisa iskale. Camal kasta oo bini aadamku qabto oo wanaagsan Ilaahay baa ka abaalmariya, laakiin haddana sawmka wuxuu yidhi ilaa sawm, sawmka maahine, fa innahu lii, anaa leh. Kuwa kale isagaa leh, laakiin kan muxuu anaa le u yidhi? Kuwa kaleba saw isagu ma lihin? Oo isaga dartii haddaad u samayn weyda camalka kale waxba ka jiri maayaan. Isagu hadduunan ku amrinna waxba kama jiraan. Bimacnaa waa inuu ahaado wifqa sharc, sharciga waa inuu waafaqsanaado, waa inuuna ahaado wax uu Ilaahay loola jeedo subxaanahu wa tacaala, oo ikhlaas iyo qasdi loola jeedo, alikhlaasu walmutaabaca. Laa shay aanu lam yusharixhu Allah waxba ma taro, shay lam yukhlas fiihi lilah isna waxba ma taro. Sidaa iyadoo ay jirto ayaa haddana la yidhi ilaa sowm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Sababta au Ilaahay u yidhi soomka uun aniga ayaa iskaloo gaar uga siinaya, uu tacliiliyey, uu ciladeeyey, uu sababeeyeyna. Wuxuu yidhi: yadacu shahwatahu, wuxuu daynayaa shahwaddiisii, wa dacaamahu, iyo cuntadiisii, min ajli, dartay buu u daynayaa. Asiyaam waa wax qaaliya, walaalayaal. Shahwaddii aad jeclayd ayaad daynaysaa. Inaad daysayna cid kale garan mayso, Ilaahay unbaa garan kara. Haddaad maanta tidhaahdo waan soo sameeyey, ilaa aan kaa arko wixii aad samaysay inaan wax ku siiya maaha. Haddaan bini aadanahay anugu waan kaa jeeggarayn, wixii aad qabatay baad i tusi, waa kan baad i odhani. Markaan kaa arko ayaan kuu saxayaa dee. Marka laakiin haddaad i tidhaahdo Waan kaa soomay iyo waan kuu soomay iyo hooyadaa baan ka soomay iyo aabbaha baan ka soomaye, lacagiisii waxaan kugu siiya ma jiro. Soonkii itus baan ku leeyahay aad soontay, imana tusi kartid soonkii aad soontay. Maadaama oonad itusi karayn, ina taabsiin karaynin, waxaan wax kugu siiyaa maxay noqon doontaa? Haddaba ayaa arrimaha ogaan kara? Allah ogaan kara. Marka sidaa darteed, haddaad aqal baan kuu dhisay tidhaahdana, waad itusi uun. Baabuur baan kuu sameeyey haddaad tidhahdana, waad itusi uun. Laakiin waan kuu soomay ima odhan kartid. Saa darteed layskama soomo, walaalayaal. Xajka waa layska qalleeyaa oo waxaa laga yaabaa daynka in layska bixiyo. Nebiguna wuxu uhi alayh salatu salaam, qof xaj lagu leeyahay fa daynullahi axaqu an yuqdaa, waa laga xajiyi karaa buu ihi, leanna waa ficil la samaynayo. Laakiin soonka sidee layskaga soomi karaa? Layskama soomi karaayo. Fa inahu lii wa ana ajzi bih. Sidaa darteed, walaalayaal, xadiidku qaybuu leeyahay. Qaybihiisaasi waxaa ka mid a farxadda saa'imka. Farxadda saa'imkuna iyadna waa mid macnawiya. Lisaa'imi farxataan ayuu nebigu yihi alayh salatu salaam. Waa xadiidka uu naftiisa laba farxadood buu leeyahay: farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Waxaa la yidhi farxadda au farxaayo qofku, maadaamoy iyaduna shay macnawiya tahay oo aanan la taabsan karaynin, waa wax qaaliya. Markaad afturaysid, wuxuu yihi Sheekh Shacraawi raximahullah, wuxuu yihi markuu qofku afturaayo farxadda uu farxo, haddii uu farxaba aakhirana uu farxi doonaa, uu ku farxi doonaa soonkiisa. Hadduu adduunka ku farxo soonkiisa, aakhirana uu ku farxi doonaa soonkiisaas. Waxaana buu yidhina si kalena way noqon kartaayo, wax alla wixii farxada aad ku soo farxday unbaaba aakhirana lagu siini, farxadihii unbaa lagu siin oo lagu soo ururiyey. Laakiin haddii aad markii la afturaayey aanad farxin, dee farxad malihid bay ka dhigan tahay aakhiradana. Ilan adduunkiiba maad soo farxini layne, farxad malihid aakhiradana ayay noqonaysaa. Walaalayaal, fa inahu lii wa ana ajzii bih. Xadiidkaas baan in yar isdul taagaynaa masaayaagiisa, mise waxyaabuhu la gaariyay ilaa soomtaasi. Waxaa la yidhi xadiidka kani wuxuu tusinayaa ahmiyadda soonku au ka leeyay cibaadooyinka kale. Waa war dhammaadayba, cibaadooyinka kale iyo soomku marna isku mid maaha, sida loo aqbalo, sida loo faalideeyo, shuruudaha ku xidhan ee uu ku maraayo. Soonkii makaa maray shuruudda ku xidhan baa lagu kala duwan yahay. Waxyaabaha gaarka ka dhigay soomka maxaa ka mid ah? Kow, waxay culimmadu yidhaahdeen ibnu aadamka camalladu sameeyo oo dhan waxaa lagu masaxaa dembiyaduu galay. Dembiguu galay ayuu camalkii wanaagsanaa uu sameeyey masaxaya, waa loo dhigayaa. Marka camalkii wanaagsanaad samaysay wuxuu u yaallaa dembiyada aad galayso, waa laysku kuusi. Marka mid baa jibaal min alxasanaat buu samaynayaa oo halkan u yaalla, jibaal min adunuub ba halkan yaalla oo lala soo diyaar galoobay. Miyuu dad ku leeyihiin, balaayow dad ku dhigay ha noqoto, tu kaluu isagu sameeyey ha noqotee, waa la isku wada masixi. Mukafiraatun. Riwaayad kalaa jirto oo likulli ibni aadam, acmaal ibni aadam mukafiraatun, acmaasha ino nebi aadan way masaxdaa camalada kale ilaa soom, soomka mooyaane. Anugu waxaan ku cabiri karaa, waxaan odhan karaa lacagtaada kugu shirta koodka ee kuu seefgaraysan, haddii aad keradi gasho ood amaah gasho, ninkii aad amaahda ku lahayd, ama baanka ha noqdo ama mid kale eh, haddii aad siisay jeegag damaanaada ama kombiyaalaad aad siisay ama aad siisay warqado mustanadaada aad siisay, waxaa laga yaabaa inuu koodadkaaga iska marsado. Koodadkii lacaguhu kugu jireen ayuu iska marsanayaa, jeeggiisi uu kala baxaya. Laakiin koodka fermeega lama baxo. Marka haddii wax kood fermeeg kugu jiraan, qof karedii kugula jeegag hadduu la tago ma furi karo, leanna waa in la jebiyaaye. Marka waxaan ku cabiray, maadaama xadiidkaasi camalada lagu masaxaayo camalada kale ilaa soomka maahine, inuu soomku kood fermeeg ku jiroba, ajarkiisaa lagama tuushaynayo. Waa cajiib weeye, Ilaahay baa kuu diyaariyey. Yacni ninka koodad soonahoo saxa haysta waa qof wax qaaliya haysta weeyaan. Bimacnaa soom yar baa laga yaabaaba inuu wada baabi'iyo wixii aad camalo lahayd oo dembiye kugu soo arooray oo dhan way kaa wada rawaxayaan. Marka waxay yidhahdeen culimmadu, ghuramada kuwa kugule dembiga markay soo xaadiraan yowma alqiyaamaha ay camaladaada inay gurtaan doonaan, ma guran karayaan soonka, ma qaadan karayaan soonka.
Soomku waa ka xaniban yahay oo ma baabi'inayo camalkaasi. Sidaas oo kale, walaalayaal, soomku waa shay sir ah. Maadaamuu shay sira yahayna, koodadkiisa Ilaahay unbaa garanaya, inuu xataa sax aha Ilaahay unbaa garanaya. Sidaa darteed ayuu xadiidkaasi u yahay xadiid qaaliya oo soomka tusaaya qiimihiisa intuu leegyahay. Sidaa daraaddeed inaad sooman tahay iyo inaad soomanayn, waxaa la yidhi markaad farxaysa maqribka waa lagu garan karaa baa lagu leey. Xatii khabiiradu waxay ku leeyihiin inaad xataa faraxday waaba laga garan karaa, physiquement jidhkaaga waa laga garan karaa baaba lagu leeyahay, oo dadkii baaba isku dayaayaba inay gartaan sirta kugu dhex jirta camalka ay ka samaysay jidhkaaga. Ilahay nagu anfaco, walaalayaal. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.